Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo Itoobiyaan ah oo qayb ka noqday garabka Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Itoobiya oo isku dayeysa markaan inay garab siiso Axmed Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah oo dhinaca xuduudda gobolka Gedo ka soo galay dhinaca Jubbaland, sidoo kalena si sharci darraha kusoo galay dalka ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho geysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ciidamada laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ujeeddadooda, waxa loo sheegay ciidamadan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha ugu dilay uu raalli ka noqdo, Axmed Madoobe oo dhinaciisa wada diyaargarow xooggan oo uu ku dhisayo ciidamo kale oo uu kaga hortegayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Jubbaland oo ciidamadii ku sugnaa deegaanka Bilis Qooqaani heegan buuxa gelisay, iyada oo sidoo kale uu fariin adag u diray Axmed Madoobe oo uu ku leeyahay waa inaad ammaankiina adkaysaan, sidoo kalena aad difaac adag halkaas ka xirtaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha, mas-uulkii labaad oo dhabarka ka jibiyey Axmed Madoobe lana saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland oo dhinaceeda ka hadashay maxkamadayntii Axmed Madoobe maxay ka tiri? Guud ahaan qodobadaas ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa, weliba si ay xushmadu ku jirto dhammaantiinba, muuqaalka inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Aad ayaana ugu mahadsan tihiin la jaanqaadkiina iyo la socoshadiina. Malyan jeer ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad uga falceliseen muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan soo geliyey oo aad like-ta u saarteen. Runtii waa wax aan aad ugu farxay, waana idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkanna waxaan codsanayaa ugu yaraan 2000 oo like inaad gaarsiisaan, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan. 300,000 oo subscribe ayaa ii muuqata oo aan arki la'ahay. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad subscribe-ta iga geejin doontaan si aan 300,000 oo subscribe si deg deg ah aan ku gaarno. Waayahay, aan ku bilowno. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, wararka laga helayo gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka dhaca xuduudda Itoobiya ee ay la wadaagto gobolkaasi, ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad iyo aad u xooggan ka wada halkaas, iyada oo wararka ay sheegayaan in ay taageerayaan dhinaca maamulka Jubbaland. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Itoobiya ciidamadii ugu badnaa oo si sharci darra ay kusoo gelinayso gudaha Soomaaliya ay hadda wado. Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee taabacsan dhinaca Axmed Madoobe ayaa la geeyey magaalada Goday, iyada oo sidoo kale halkaasi looga qaaday diyaarado. Waa gobolka Gedo e, waxaana mas-uuliyiinta ay u muuqdaan kuwa u cararay dhinaca Itoobiya, gaar ahaan Gede. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Itoobiya hadda ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay rabto inay garab ku siiso Axmed Madoobe. Arrintan ayaana sidoo kale waxay u muuqataa mid uga sii dari karta xiisadii cuslayd ee u dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo mid ka mid ah meelihii ugu adkaa gaartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa in dhammaan ay la wareegto goobaha ay ciidamada Itoobiya ka joogaan gobolka Gedo, Baay iyo Bakool, iyada oo sidoo kale diyaarisay ciidamo aad u badan. Wararka soo baxay ayaana sheegaya inay Itoobiya hadda ka dhaga adeegtay amaradii ugu dambeeyey, iyada oo si toosa u muuqata mid garab u siinaysa ciidanka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ka ahayn howlgalka ATMIS ayay wararku sheegayaan in si aada ay dhinaca xuduudda gobolka Gedo uga soo galeen, waxaana sidoo kale halkaasi ay ka wadeen guddoomiyihii halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan mas-uuliyiintii ugu saameynta badnayd gobolka ee Axmed Madoobe dhinaciisa taageersanaa, iyada oo la geeyey magaalada Goday. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay hadda muujinayaan in Itoobiya ay waddo dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xooggan. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo uu ku xoojinayo ciidamada, ayaa waxa uu fariin adag u diray ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Bilisqooqaani, iyada oo sidoo kale lagu amray inay heegan buuxa galaan.
Wararka soo baxay ayaana hadda waxa ay sheegayaan in amar culus la siiyey, kaasoo ku aadan inay difaacaan Jubbaland iyo jiritaankeeda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa 24-kii saace ugu dambeeyey waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari oo aad u xoogan, iyada oo sidoo kale dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna diyaarado hor leh ay kusii daabulayso gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Wararka soo baxay iyo sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu bilaabay in si beel ah ama si qabiil ah uu u kiciyo dhammaan qabiilada degan Jubbaland ee ku awoodda badan magaalada Kismaayo. Wararka la helay ayaana hadda waxa ay sheegayaan in ciidamo kale oo hadda la abaabulayo uu abaabulkoodu socdo. Ciidamada ayaana dhammaan loo sheegay inay heegan buuxo galaan, sidoo kalena u diyaargaroobaan. Sawirada aad aragtaan waa ciidamadii ugu badnaa oo Jubbaland ah, kuwaasi oo lasoo bandhigay iskuna dhiibay ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan waxay u badan yihiin, sida ay wararku sheegayaan, ciidan ku hayb ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababta ugu weyn ay isku dhiibeen ayaana waxay tahay in ay dagaalamaan oo arrimo siyaasadeed darteed u dagaalamaan ay ka doorteen in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Waana runtii wax dad badan oo Soomaaliyeed ay ku ammaaneen dadaalada ay ciidamadani sameeyeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ciidamada kale ee Jubbaland ugu baaqday inay isaga soo tagaan halka ay joogaan, sidoo kalena ay isku soo dhiibaan dowladooda, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan difaaca dalka. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Jubbaland ee isku dhiibay dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda hadlay, waxaana ay sheegeen in laga soo diray magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen, iyada oo la amray inay ka hortagaan duulaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Balse waxa ay sheegeen in amarkaasi uu ahaa mid iyaga u cuntami waayey oo ciidanka xoogga dalka aysan dagaal kala hortegi karin, haddana ay diyaar u yihiin inay la howlgalaan militariga Soomaaliya si loo dhaqangeliyo amarka dowladda. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxa ay wateen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Ciidamada is soo dhiibay ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad 100 askari, waxaana iyaga iyo sidoo kale taliyayaashooduba ay isku soo dhiibeen dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay soo dhoweynayso dhammaan ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ee raba inay qayb ka noqdaan ciidanka dowladda, sidoo kalena iyagu markaa ka soo horjeysanaya in duulaan lagu qaado, waa dabcan lala dagaalamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee ku saabsanaa maxkamadaynta madaxweyne Axmed Madoobe. Maamulka Puntland oo ka hadlay go'aan ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay go'aankaasi. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo war qoraal ah soo saaray ayaa si weyn uga hor yimid tallaabooyinkii ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhanka ahaa maamulka Jubbaland iyo ciidamada lagu daabulay deegaanada maamulkaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaani ay ku aadan tahay, ama waxa uu sheegay inay tahay maxkamadaynta ay soo saareen golaha wasiirada ee Soomaaliya inay tahay mid lagu takrifalayo. Cabdifataax Cabdinuur ayaana wuxuu sheegay in arrintu ku aadan maxkamadaynta Axmed Madoobe ay tahay kelitalisnimo iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: ciidankii shalay lagu soo daadiyey deegaano ka tirsan Jubbaland iyo go'aankii dowladda ee ka soo baxay waxa uu ahaa in la maxkamadeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuuna sidoo kale yidhi arrintaasi ama falkaasi waa mid muujinaya habdhaqanka kelitalisnimo iyo ku takrifalka awoodeed. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale tilmaamay in tallaabooyinkan ay halis ku yihiin dalka, ayna sidoo kale dhalin karaan dagaal sokeeye oo saameyn ku yeesha geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday waxay Puntland u muuqataa mid ka soo horjeesanaysa, kuna tilmaantay inay yihiin sifooyin sharci darro ah, sidoo kalena aan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba u wanaagsanayn. Dhanka kale, haddii aynu eegno, tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda Puntland waa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxaa jiray xubno mas-uuliyiin u badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose, kuwaasi oo baneeyey garabkii madaxweyne Axmed Madoobe. Raggan ayaana loo arkaa inay yihiin sababta ka dambeysay fashilka awooddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose Ibraahim waa Maxamed Ibraahim Fanax ayaa noqday mas-uulkii labaad ee ka baxa garabka Axmed Madoobe, wuxuuna si toosa ula saftay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fanax oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey xaaladda degmadaas iyo deegaanada u dhow dhow ee dowladda Soomaaliya ay hadda gacanta ku hayso, halkaasi oo la geeyey ciidamo aad u fara badan. Waxa uu ujeedka ku tilmaamay in uu yahay inay buuxiyaan booska ay banneeyeen ciidamada howlgalka ATMIS oo faaruujiyey saldhigyadii ay halkaasi ku lahaayeen, wuxuuna sheegay inay tani tahay waajib saaran dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: Aniga ayaa ka codsaday ama aniga ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya in meelihii ay ka baxeen ATMIS ay buuxiyaan ciidamada xoogga dalka, wayna nooga soo jawaabeen, ayuu yidhi guddoomiye Fanax. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey: Runtii waan ka xumahay ciidan markii hore loo waayey meelihii loogu talagalay inuu buuxiyo, haddana markii la helay ciidan buuxiya in lasoo duulo. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale xusay in Badhaadhe ay ka mid tahay degmooyinka kale ee dalka ee ay joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan hadda wax dhibaato ah keenayn inay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan. Waxa uu yidhi: Ciidamada federaalka ah waxa ay joogaan gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, sida Kismaayo, Afmadow iyo Dhobley iyo Badhaadhe, waxayna ay ka mid tahay Soomaaliya inteeda kale. Guddoomiye Fanax ayaa sidoo kale waxaa ka horreeyey guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo isna toos uu soo wareegay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna shalay isaga oo wata ciidamo aad u badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka degay degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Waxaana hadda ay u muuqataa xiisada dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inay gaartay mid ka mid a heerarkii ugu cuslaa, iyadoo wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan in Etoobiya ay sidoo kale dhaqdhaqaaq xooggan samaynayso, iyadoo dhaqdhaqaaqa Itoobiyana uu noqon karo mid keeni kara is aragga iyo isku dhac hor leh oo ka dhex bilowda ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadu horey usoo saartay go'aano ku saabsan in Etoobiya wakhtigeedii iyo joogitaankeedii Soomaaliya uu dhammaaday, ayna tahay inay waddanka isaga baxdo. Waxaana sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka ay horey u iclaamiyeen Etoobiya haddii aysan ka laabin heshiiskii isafgaradka ahaa ee sharci darrada ee ay la gashay Somaliland inay ciidamadeedu ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee ATMIS. Dowladda Soomaaliya ayaana iyadu si deg dega heshiis ula gashay Masar, taas oo keentay inay Etoobiya iyaduna ka carooto heshiiska ay wadagaleen Soomaaliya iyo Masar. Waxaana hadda ay u muuqataa in Etoobiya weli ay waddo daandaansigii qariska tuurnimada ahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga sugayaa go'aanka kama dambaysta ah ee ku aadan sida ay uga falceliso qorshaha faragelinta ah ee Etoobiya hadda waddo, kaasoo loo arko inay tahay Etoobiya mid ku duulaysa markaan midnimadii, madax bannaanidii iyo sidoo kale awooddii Soomaaliya, oo hadda ay u muuqato mid rabta in si toos ah waa dabcan dalka ay u kala goyso. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo saaxiibkeeni Cabdilaahi Daacad ah ayaa la socodsiinayay barnaamijka. Mid lamid intaa ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.